Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilkiinba meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ula socotaan janaalka Bashiir Maxamuud Bardar, kusoo dhawaada barnaamijka dalxiiska waayaha iyo warbixin kaloo xiiso badan, islamarkaana aad ka wada heli doontaan. Balse intaanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa in aad subscribe garaysaan, like garaysaan oo aad comment garaysaan sheekooyinka iyo warbixinada kala duwan ee aan halkan soo dhigo. Kusoo dhawaada barnaamijka dalxiiska waayaha oo aan idinkugu soo gudbin doono 10-ka dhismaha ee ugu dheer dunida iyo sida boosaska lagu kala jiro, halkay dhacaan iyo sidoo kale inta ay ka kooban yihiin. Waxaana ka bilaabi doonaa nambarka 10aad. Waxaana xusud mudan dhismooyinkan in ay yihiin kuwo ka muuqda islamarkaana ah kuwo ishaadaba ay milicsanayso, waana sababta ay u yihiin dhismooyinka ugu dhaadheer ee dunida, waxaana yihiin kuwo soo jiidasho leh oo quruxda iyo hanaankay u dhisan yihiin ay tahay mid kaloo gaar ah, waxaana ay ka socan yihiin inta kale ee dhismo ee ku yaala wadamada ay dhacaan. Booska 10aad waxaa ku jira dhismaha lagu magacaabo Taipei 101, kaas oo ku yaala wadanka Taiwan, waana dhismo dheer islamarkaana si cajiiba loo naqshadeeyey. Dhammaan dhismooyin kale ee magaalada ayaana ah kuwo uu ka dheeryahay islamarkaana uu ka dhex muuqdo. Dherer ahaan waxa uu gaarayaa 508 mitir oo u dhiganta 1666 feet, waxaana uu ka kooban yahay 101 dabaq oo la dul saaray, waana dhismo cajiib ah. Booska sagaalaad waxaa ku jira dhismaha China Zone oo ku yaala wadanka China. Waa dhismo kale oo si cajiiba loo naqshadeeyey. Dhererka dhismahaasi waa 528 mitir oo u dhiganta 1732 feet, waxaana uu ka kooban yahay 108 dabaq. Booska sideedaad 10-ka dhismo ee ugu dheer dunida waxaa ku jira dhismaha Tianjin CTF Finance Center oo ku yaala wadanka China. Dhismahan ayaa dhererkiisu waxa uu yahay 530 mitir oo u dhiganta 1739 feet, waxaana uu ka kooban yahay 98 dabaq, waana dhisme si qurux badan loo naqshadeeyey oo ka muuqda gebi ahaan dhismooyinka kale ee magaalada. Booska toddobaad waxaa ku jira dhismaha Guangzhou CTF Financial Center oo isla wadanka China ku yaala. Dhererka dhismahaasi waa 530 mitir oo u dhiganta 1739 feet, waxaana uu ka kooban yahay 111 dabaq. Waa dhismo kale oo cajiib ah oo soo jiidasho leh, waxaana xusid mudan in badankood dhismayaasha ugu dhaadheer dunida ay ku yaalaan wadanka China. Booska lixaad waxaa ku jira One World Trade Center oo ku yaala wadanka Mareykanka. Waa dhismo qurux badan oo ishaada soo jiidanaysa, waxaana ay tahay in ay hoos imaanayaan gebi ahaan dabaqyada kale iyo goobaha kale ee ku yaala Mareykanka. Isaga ayaana ah midka ugu dheer, waana uu ka dhex muuqdaa dhismayaasha kale ee magaalada. Dhererka dhismahaasina waa 541.3 mitir oo u dhiganta 1776 feet, waxaana uu ka kooban yahay 104 dabaq oo la dul saaray. Booska shanaad ee warbixintan waxaa ku jira dhismaha Lotte World Tower oo ku yaala wadanka South Korea. Dhererka dhismahaasi waa 554.5 mitir oo u dhiganta 1819 feet, waxaana uu ka kooban yahay 123 dabaq oo la dul saaray, kaas oo moodo inuu cirka kusii shareerayo islamarkaana uu aada u dheeryahay. Booska afraad waxaa ku jira dhismaha Banking and Finance Center oo ku yaala wadanka China. Waxaa dhererka dhismahaasi uu yahay 599 mitir oo u dhiganta 1965 feet, waxaana uu ka kooban yahay 115 dabaq oo la dul saaray, waxaana uu yahay mid kale oo leh saameyntiisa gaarka ah iyo quruxdiisa iyo habka loo naqshadeeyey, kaas oo cirka kulaalaya. Booska saddexaad waxaa ku jira dhismaha Abraj Al Bait Clock Tower oo ku yaala wadanka Sacuudi Carabiya. Dhererka dhismahaasi waa 601 mitir oo u dhiganta 1971 feet, waxaana uu ka kooban yahay 120 dabaq oo la dul saaray, kaas oo leh quruxdiisa iyo naqshadiisa gaarka ah.
Booska labaad waxaa ku jira Shanghai Tower oo ku yaala wadanka China. Dhererka dhismahaasi waa 632 mitir oo u dhiganta 2073 fiit, waxaana uu ka kooban yahay 128 dabaq oo la dul saaray, waana dhismo kale oo si cajiib ah indhahaagu soo jiidanaya. Booska koowaad ee warbixintan 10-ka fooqaq ee ugu dhaadheer dunida waxaa ku jira Burj Al Khalifa oo ku yaala UAE. Dhererka dhismahaasina waa 828 mitir oo u dhiganta 2717 fiit, waxaana uu ka kooban yahay 163 dabaq oo la dul saaray, waana dhismo kale oo cajiiba, waana kan ugu dheer ee dunida ku yaala, kaas oo wata quruxdiisa iyo bilicdiisa gaarka ah, waxaana muuqaalkii viewgu uu leeyahay dhismahaasi uu yahay mid ka muuqda gebi ahaan dhismooyinka kale ee ku heeran, kana dhex muuqda hanaanka iyo naqshada iyo quruxda uu leeyahay. Waan filayaa in aad ka wada dharagteen islamarkaana aad aad uga wada hesheen warbixintaasi xiisaha badan oo ah 10-ka fooqaq ee ugu dhaadheer dunida. Warbixintan ayaana ku beesgaraysan sanadii 2018-kii oo la sameeyey warbixinta, waxaana laga yaabaa in wax uun ay iska bedelaan islamarkaana ay jiraan dhismooyin kale oo iyaguna boosas fiican soo geli kara, balse warbixinta ayaa ah mid ku qontantay oo qura sanadii 2018. Laga yaabay sanada 2019 inay jiraan dhismooyin kale oo iyaguna dhaadheer warbixintan in lagu soo daro, laakiin waxa ay ku jaan go-an tahay sanadii 2018. Intaas ayaa warbixintaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka dalxiiska waayaha iyo 10-ka fooqaq ee ugu dhaadheer dunida, halkay dhacaan, inta ay ka kooban yihiin iyo dhirirkoodaba. Waxaan idinka codsanaya inaad subscribe garaysaan, like garaysaan oo comment garaysaan sheekooyinka iyo warbixinadan halkan idiin soo dhigo. Tani kulan dambe, waa Bashiir Maxamuud Maxamed Berdaro, nabadgelyo.
Here we go.